Because qalbigan laba laabi laba walaabaa layidhi. In aad tidhaahdid adduunka iyo aakhiro isku sibaan ugu shaqaysanayaa, natiijo waxaa helaysaa dee cajiib ah. Ilaahay subxaana watacaala si niyad ah haddaad rabtid inaad dambi uga toobadkeentidna, dee maskaxdaadoo maqan ama qalbigaagoo maqan maba dhacaysa inaad dembigaas toobadkeen aad Ilaahay ka weydiisatid. Istikfaarta mulaasamadeeda iyo badinteeda maxaa isku soo ururin kara? Marka siiqa gaaban oo kuu fudud. Muxuu Nabi alai slat slam u yiri? Kalimataani khafiifataani cala lisaan. Waad khushuuci, qalbigaagana dabca wuu geli. Ya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Insha Allahu tacaala maanta videoga waxaan kaga hadli doonaa ama kaga jawaabi doonaa, Ilaahay intu hadduu waafajiyo, insha Allahu tacala waxaan kaga jawaabi doonaa videoga su-aalo ku saabsan istikfaarta. Videoga hore ama xalqadihii lasoo dhaaf waxaa isla meel dhignay fawaaidda ama faa'iidooyinka istikfaarta, muhiimadda istikfaarta, fadliga istikfaarta, nimcada istikfaarta iyo calashaan inay istikfaarta tahay waxyaabihii ambiyadii soo diray ay nafarayeen. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu ugu badnaa ummadiisa uu Ilaah u weydiinaya inay tahay inuu Ilaah u dambi dhaafo iyo bashaa'irta istikfaarta. Waxaan ka hadalnay Suuratu Nuux aayadaha ku jira: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara ya yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال إلى آخره. على فكرة waxaan rabaa inaan saxo intaan videoga kusii qoto dheeraanin insha Allahu tacaala laba aayadood oo aan videoga hore kusoo qaatay: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك واستغفر لذنوبك baan ani dhahay, laakiin واستغفر لذنبك waaye. وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم waa aayadda 19aad oo Suuratu Maxamed ku jirto. Aayadda labaad oo aan soo qaatay videoga hore ayaa waxay tahay: wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Aniga lafd aljalaala waxaan sameeyey hada waan kordhigay iyo videoga bogsiintii hadalka ayaa ayadda khaladay, shaydaaniga ka sugnaatay dabcan. Marka hada way gudan tahay aayadda Suuratu Anfaal ku jirta, aayadda 33aad. Haddaan u noqono mawduuceena marka videoga oo ku saabsan su-aalaha istikfaarta. Istikfaarta muhiimadeeda waa lawada arkay, sirta istikfaarta waa lawada arkay. Dad badanoo naga mid ahna way fahansan yihiin, dad badanoo naga mid ahna calashaan caalamkan intay soo galeen ayay meelay ka bilaabeen garan yihiin. Dad badanoo naga mid ahna weli ma fahansana. Ilaah subxana watacaala intaan fahansaneyn hasu kusoo hanuuniyo oo jidka istikfaarta hasoo qaasiiyo. Inta fahansanna Ilaah uu sii adkeeyo. Ilaah subxana watacaala acmaasha oo dhan ha naga aqbalo oo hanoo fududeeyo. Su-aasha ugu horeysan soo qaadanayna waxaa waaye: noocee loo istikfaarsadaa? Istikfaarta Qur-aanka iyo sunnaha waxaa kusoo arooray anwaac badan ama siiq badan oo loo istikfaarso. Ha ugu weynaato, ha ugu dheeraato sayidul istikfaar, oo ha ugu powerful badnaato, hana ugu fudaato, ugu yaraato astakfirlah inaad dhahdid ama rabbi ikfir li inaad dhahdid. Nooca tidhaahdidba, muhiimadda waxaa waaye inaad joogtaysid iyo in aad badisid, ya kullamaa aad badisid, badisid, badisid. Marka maadaama ay tahay annaga iyo irsaaqadeena, annaga iyo amaasheena in laga aqbalo, annaga iyo ducada in laga aqbalo, waxaana kala hortaagan maadaama ay tahay dembigeena, maadaama waxa aan dulmigeena gacmaheena waxa ku keensana ay tahay, maadaama Ilaahay subxana watacaala inaan ku caasinay ugu wacan tahay, soo marka lama huraan ma aha in aan badino acmaasha amaba falka amaba cibaadada naga dhaqaysa taas. Miyaad og tahay inta jeera dambaabto? Waa may. Miyaad og tahay waxaa dembiga iyo wixii kale? Ma hubtaa? Waa may. So therefore waxaa lama huraan ah in istikfaarta wadid, wadid, wadid. Waxaa lama huraan ah inaad badisid. Marka hadaad tiraa sayidul istikfaar baan istikfaarsanaya, meeqa jeer ayaa sayidul istikfaar ku celcelin kartaa? Meeqa jeer? Kumanaan miyaa ku celcelin kartaa? So Allah waa kariim, ya Ilaahay raxmadiisa wuu awoodaa inuu sayidul istikfaar haddaa 100 jeer maalintii dhahdid uu kuugu dambi dhaafo. Laakiinse soo kaama mudna Ilaahay subxaana watacaala inaad kumanaan jeer aad Ilaahay hoos fadhiisatid oo tirahda "Ilahay ii dambi dhaaf, Ilahay ii dambi dhaaf, Ilahay ii dambi dhaaf, Ilahay ii dambi dhaaf, Ilahay ii dambi dhaaf." Sayidul istikfaar ku darso, 100 jeer oo sayidul istikfaar akhri, 500 jeer akhri, laakiinse laazim inaad istikfaarta badisid. Istikfaarta mulaasamadeeda iyo badinteeda maxaa isku soo ururin kara? Marka siiqa gaaban oo kuu fudud. Muxuu Nabi alai slat slam u yiri? Kalimataani khafiifataani cala lisaan yaa thaqiilataani cala miisaan. Muxuu kuugu calashaan xayeysiinaya dhahay ama kuugu soo jiidanaya? Khafiifataani cala lisaan waa wax kuu fudud. Annaga waa mal, waan daciif baan nahay, waa dhaqsaa u malalkeena u dhow yahay, Isticjaal baa nagu jiro waxaasoo dhan. So waxaa noo fudud, waan jecelnahay inaan sameyno cibaado fudud, hadana qiimaheeda uu weyn yahay. Astaqfirullah ama rabbi kfirli, yani astaqfirullah, rabbi kfirli. Xataa waan isku fiiriyey, rabbi kfirli way fududahay, wayna khafiif, waana dhaqsa u dhigi kartaa, wax badan waa ka dhigi kartaa. Laakiin markaa isku fiiriyey astaqfirullah iyo rabbi kfirli, astaqfirullah carabkayga la qabsaday, astaqfirullah iyo fududaatay. So isku dhex dar haddaa rabtid, mar astaqfirullah dheh, mar rabbi kfirli dheh, mar astaqfirullah waatuub ilay dheh, laakiin badi. Muhiimadda waxaa waaye inaad kumanaan gaarsiisid haddaa rabtid inaad natiijo fiican aragtid. Marka tusaale yar oon rajeynaya inaad ku fahmi kartiin farqiga u dhexeyn kara sayid alistikfaar amaba istikfaarta siiqooyinka waaweyn iyo siiqooyinka yaryar, farqiga u dhexeyn kara haddaan idinku tusaale wax lagu fahmi karo. Mathalan, haddaad xanuunsan tahay oo bacteria jirkaaga ku faafsan tahay oo aad xaalkaagu uu xaal yahay oo infection kugu dhaca mathalan, ya Ilaaha kama gelinaayo, oo uu dhakhtarka dawo kuusoo qoro, kuuro kuusoo qoro, uu kugu yidhahdo kuuradan waa 100 xabo dawo ah, dhowr bilood ku isticmaal. Ya maalinta waxaa laga rabaa inaad dhowr xabo subaxdii cuntid, dhowr xabo galabta cuntid, dhowr xabana habeenka cuntid. Ya haddaad markaa dhakhtar ku oo intaasoo biloodna aad wadid mathalan, markaasaad arkaysaa natiijada. Haddaad marka dhakhtar ku tiraahda, ka waran dhakhtarow, waxaan rabaa kiniini ya hal xaba ah oo ay ku wada kooban tahay dawadaas oo dhan, oo aan hal maalin cuno oo hal mar aan cuno, macquul miya? Waxaa laga yaabaa hal mar jurcadaas weyn hal mar haddaa qaadatid inuu jirkaaga xamili waayo ood ku xanuunsatid. Wayna dhacday runtii. Dadka mathalan oo kale cibaadooyin waaweyn hal mar ayagoo cibaadada ka fogaa, adkaarta ka fogaa, iyagoo dee ah, hal mar markay hal mar isku qaadaan, waxaa dhacda kow inuu shayaadiinka ku soo weeraro, ama labo inaad dhaqso uga caajistid. So waad ku banjaraysaa, waad ku xanuunsanaysaa. Bimacnaa tusaalahaas, I hope inaad fahanteen macnaha ugala jeedo. Marka waa muhiim inaad wax yar kuu fudud aad bilowdid saad u badan kartid. Tirada marka waa qodobka labaad, alreadyna waan ka hadalnay. Waxaana waaye muhiimadda ma aha inaad 5000 kaliya istiqfaarsanaysid, ma aha inaad intaasaan dhahnay intee jeer ayaa dambaabtay, intee jeer ayaa dambaabtay, dembi aad ogtahay, dembi aadan ogeyn, dembi aad xusuusatid, dembi aadan xusuusnayn, dembi yar, dembi weyn, intee jeer baad gaftaa, intee jeer, intee jeer. Marka miyay suurtagelaysaa inaad tidhaahdid way ugu filantahay inaan istikfaarsado 500 jeer, way ugu filantahay inaan istikfaarsado salaada kadib aan wax yar intaan fadhiyo aan 100 jeer aan istikfaarsado? Qofkee tahay? Qofkee tahay? Ma saalixiintii iyo awliyadii iyo waxaa tahay ambiyadii? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo macsuum ah oo afdalu khalqillaahi ah ayaa majlis kasta wuxuu istikfaarsan jiray 100, xadiidya qaarna ay dhahayaan 70. Sideeba marka adiga iyo aniga oo dambi socdo ah ya aan u dhahaynaa waxaa nagu filan 100 ama 200 ama 500? Khayr khalqillahi hadduu dambi aan lahayn hadduu istikfaarsan jiray, qofka aan dembiga lahayn marka oo nebi ah caleyhi salaatu wasalaam hadduu istikfaarsaday 500 ama 70, adiga xataa hadduu dembigaaga yar yahay, inaa marka waxaa muhiim ah aad dee maalintii kumanaan aad istikfaarsatid. Therefore tirada waa muhiim haddaa rabtid natiijo wanaagsan inaad aragtid, haddaa rabtid miro fiican inaad guratid, inaad tiro badan oo kumanaan kun maalintii gaaraysa muddo fiican wadid aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Ani Ishraaq ahaanteedana runta haddaan idiin sheego, farqi weyn ayaan arkay markaan mathalan 5000 oo jeer istikfaarsado. Horta iska badhaaf waayihi aan istikfaartayda yarada, wax iska dhaaf, laakiin alxamdulilah intaan istikfaarta bilaabay, bifadlillah inaan badiyo, maalintaan 5000 istikfaarsado iyo maalintaan 10,000 istikfaarsado iyo maalintaan 20,000 gaarsiiyo iyo maalintaan 30,000 gaarsiiyo, farqi baa u wada dhexeeya kulligood. Ay ugu yaa calashaan effect yar tahay maalintaan 5000 istikfaarsado. Ilaah baana og, igu og, taas anaa markhaati ka ah. Marka tirada muhiimadda ay leedahay markaad bilowdid unbaad fahmi doontaa. Muhiimadda ay tirada faraha badan ay leedahay markaad bilowdid unbaad arki doontaa. Ya wallaahi billaahi been idima sheegayo, qofkii dhadhamiyey unbaana og. So dhadhami baan ku dhahayaa, dhadhami walaashii macaani, dhadhami oo bilow oo joogtee oo adigaba arag farqiga arag. Qodobka saddexaad oo u gudbayna ayaa waxay tahay, waa lasoo kala qodobo qodobee baa lagu yiri bahalka hadalkaaga waan ku wareeray. Waxaan isku dayaa in aan pointiga soo gudbiyo, it doesn't matter the way, laakiin dadka qaarkood waxay jecel yihiin inaan la kala qodobeeyo, so waay kanaana qodobeynayo. Niyadda waana qodobeyn jiray video waagi hore, hadeertan waa iska dhaafay. Marka niyadda inaad dembiga soo xaadirisid oo niyadaada aad soo xaadirisid muhiim miya? Waa su-aasha kale oo la isweydiiyo, dadka dad badan ay isweydiiyaan amaba adiga aad isweydiinaysid.
Ya ayaa waxay tahay niyadda in lasoo xaadiriyo ama dembigii inaan soo xusuusto, soo xaadiriyo, ma muhiimba istikfaarta markaan badinayo? Soo waxaasaad usoo xaadirisid inaad dembigii aad soo xaadirinayso xusuusan tahay, soo muhiim maaha horta? Taas waxaan ka dhahayaa labo. Kow, saad u soo xaadirisid, soo inaad xusuusan tahay kama horeyso. Labo, qalbiga dikriga ayuuba iskaga soo xaadiriyaa, laa shaka fiih. Soo hadda marka haddaad dembiye aad waa hore gashay, dembi aadan ogeyn inuu dembi yihi in kale, dembi aad calashaan haa maba ogid inuu dembi yihi in kale, inaad gashay in kale ma xusuusatid, inaa wax salaada Ilaah subxana watacala marka u tukanaysid inaad saxday in kale ma ogid. Wax Alla leeyahay ood 100% hubtid ma jirto. Soo raxmaddii Ilaahay baa rabtaa. Raxmaddii istikfaartana way isleeyihiin oo annaga dhahnay way isa suran yihiin, way isku xiran yihiin. Ghafaar raxiim ah, ghafuur raxiim waaye. Ilaahay raxmadiisa marka rabtaa, Ilaahay raxmadiisa inuu kugu waafajiyo inuu cibaadadiisa ka aqbalo, Ilahay raxmadiisa inuu kugu waafajiyo inay dadka Ilaah subxaana watacaala aad ka dulmiday kuu sakhireen inuu ku cafiyaan. Ilaah subxaana watacaala ayaad rabtaa raxmadiisa inuu ducada kaaga aqbalo. Ya, so therefore raxmadda Ilaahay maadaama aad rabtid, markaa dikriga, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga markaad badisiin, wadaakiriin Allah kathiiran wadaakiraat, kood iyagoo jiifa, iyagoo taagan, iyagoo ya dikriga Ilaahay haya ayaa Ilaahay subxaana watacaala abaalmarimo waaweyn uu u ballan qaaday. So dikriyada dikriga oo ugu fudud waaye aad anytime, any situation, any xaal aad ku jirtid aad samayn kartid istikfaarta. Therefore markii aad Ilaah subxaana watacaala dikrigiisaas aad badisid, qalbigaaga asagaa dabcinaayo, qalbigaaga wuu soo xaadiraya, qalbigaaga khushuuc baa galaayo automatic. Ya saan iyo saan khushuuc adaa dareemaya markaad dikriga Ilaahay badisid. Kullamaa aad badisid, markaad intaad fadhiisatid aad 1000, 2000, 5000 oo istikfaar samaysid, haddaad dhagax ka samaysnayn, ya waad khushuuci, qalbigaagana dabca wuu geli. Ya dad baa waxaa la sheegay oo gaal aho diinta Islaamka xabad ka haysanin, ya istikfaarta intay bilaabeen istikfaarsadeen uu Ilaah subxaana watacaala xataa diinta ku jeclaysiiyey. Maxaad moodaa adigoo muslim ah oo mu'min ah? Marka iimaankana waa muhiim, iimaankana waa muhiim. Inaa aaminsantahay waxaa sheegaysid inay shaqaynayaan, inaa aaminsantahay ballanqaadyada Ilaahay inay run yihiin waa muhiim. Laakiin intaa inaa iska istikfaarsanaysid adigoo waxaan shaki ka qaba ama adigoo iskale iska tijaabi ma aha, ma loo baahna. Soo niyaddii iyo inaad soo xaadirisid, inaad niyadda soo xaadirisid waxaa keenaya, waxay ka imanaysaa markaa istikfaartii badisid. Inaad dembiga soo xaadirisidna waxay keenaysaa markaa istikfaartii badisid. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, dembiyo ama situationo ama marar hore hore lasoo dhaafay igu dhacay baan soo xasuustay oo Ilaahay uga toobad keenay ama Ilaahay dambi dhaaf ka weydiistay. Hadday dambi yihiin aan hubin xataa ilaa hadda, hadday dambi yihiin, Ilahay iga dambi dhaaf, ya aan ka toobad keenay. Markaas aan sameynaya ama mar aan halkaas aan ku dhex jira, markaa waxaas aan sameynayana aabanan kaba fikirinba, isweydiininbaba, ya baa dhacday. Hadda laakiin waa lagu soo xasuusinaya, Allahu akbar, in aad adkaartaada iyo istikfaartaada maqbuul ay tahayna, insha Allahu tacala waxaad ku dareemaysaa inuu Ilaah horta ku waafajinayo, inuu Ilaah kusoo xasuusinayo mowqifyo, inuu Ilaah maasha Allah nimcooyin ku siinayo, inuu ballanqaadyadii aa wax ka arkaysid ayaa dareemaysaa. Ballanqaadyada dadka tatma'inu lquluub, alaa bidikri llahi, ballanqaadyada ka ugu horeysana waxaa waaye alaa bidikri llahi tatma'inu lquluub. Kaasa dad badan ayaa waxay sheegeen istikfaarta inuu waxa ugu horeeya heleen intay itmi'naanu lqalb, qalbiga ee dembiga madoobeeyey oo dhibic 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 isugu dhahayay oo raan koray oo dhuxusha noqday ayaa dhaqmanaya. So niyaddii way degaysa, qabow baa gelaya, ya qabow baa gelaya, xasilooni baa gelaysa. Adigii qofkay ka imaataa, adigii kaa imaataa, xaalka aad hareerahaaga oo dhan ah sida uu yahay adiga kaa imaataa, waa sidaad adigu u aragtid. Cunugaaga suu yahay, reerkaaga suu yahay, ninkaaga suu yahay, dariskaaga say yihiin, shaqadaasay tahay. Saad u aragtid adduunka, indhaha adduunka ku arkaysid waaye adduunku waa saa adigu u arkaysid. Xaqiiqada ha meel ha joogto, laakiin xaqiiqadaada iyo saa adiga u aragtid waayo. Adiga haddaad marka ka imaanaysid meel walwalsan, meel aan deganayn, meel jahwareersan, meel aan hadaf lahayn, meel haddaad ka socotid, then waxaa khasab ah wax kugu xeeranna inaad u aragtid ama cadow ama qofku sii jahwareerinayo ama qofku xumeynayo ama meel qaabdaran ama meel foolxun ama meel adag ama meel wax dhibaatooyinkaas oo dhan aa kuu muuqanayo haddii aadan adigu deganayn, haddaadan adigu qanacsanayn. Qanacsanaan iyo deganaansho iyo rido iyo nicmooyinkaas oo dhanna anigaa kaaga markhaati ah Maalinta qiyaamo lasoo istaajinaya, la weydiinaya, inaad ka helaysid. Dembiga asagaa iska saas adaa soo xasuusanayo. Dembi aad xusuusan maba ka toobad keeni kartid. Dembi aad xusuusan inuu dembigiin kale aad ogeyn, sidee uga toobad keenaysaa? Dembigan see u soo xusuusanaysaa haddaadan ogeyn inuu dembiga in kale aad xusuusan? Waana soo xusuusan oo waad ka toobad keeni. Marka markaad Ilaahay subxaana watacaala si niyad ah haddaad rabtid inaad dembi uga toobad keentidna, dee maskaxdaadoo maqan ama qalbigaagoo maqan maba dhacaysa inaad dembigaas toobad keen aad Ilaahay ka weydiisatid. Dembiga markaad soo xasuusatid, khasab waxaa imaanaysa si niyad ah marka inaad uga toobad keentid, insha Allahu tacala. Ilaah noo dambi dhaafa. Qodobka afraad, miraha waa qodobka afraad. Waa kan qof walba ku ordaayo, u raadinayo oo ma arkaya mirihii oo goormo waay mirihii oo la weydiinayo ama la isweydiinayo, ama video istikfaar ka hadlaayo kastaba ay ku hoos qoran tahay commentigiisa, amaba commentyadan ay ku hoos qoran tahay, amaba khaas la isweydiiyo, amaba ya waa is goorma arkaya natiijada, oo TikTok lagu soo weydiiyaan intaasoo jeer. Intee leeg baa istikfaarsatay marka intaad natiijada arkin? Intee leeg baad waday intaad natiijada arkin? Inte yaa bini aadamku waa degdegsan yahay. Xagee loo degdegsan yahay? Xagee loo degdegsan yahay? Inta aad degdegsanaysid oo dherersanaysid ood dhehaysid "Aawe, aawe", ya waxaad xusuusataa inuu sii daahaayo. Aniga inuu Ilaahay subxaana watacaala ii dambi dhaafo ayaa waana qodobka ku xigaa u malaynaya, insha Allah tacaala kaga hadli doonee. Ayaa kullamaa aad natiijada degdeg u aragtid miraha, aniga miraha waqtigan ku arkay iyo tiradan ku arkay iyo qaabkan ku arkay way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala wuu ogyahay inaan kala duwannahay annagoo dhan. Wuu ogyahay inaan dabeecadaheena kala duwan yihiin, samayskeena inaan kala duwan yahay wuu ogyahay, dembiyadeena inaan kala duwan yahay duwanta wuu ogyahay. Waxa noo qoran asagaa og, waxaan rabno asagaa og, waxaan u baahannahay asagaa og, waxa naga maqani, waxa na dhibaya asagaa og. So isku waqti ma naga qaadanayso, isku wax ma naga qaadanayso. Qof quus dhow ya qof dhaqso u quusta iyo qof, Allah mustacaan, iimaankiisa uu dee si fiican ugu anchored u yahay oo iimaankiisa uu qawi yahay, isku si farajka ma uga daaho, ya isku si farajka uga daaho. Waxaa laga yaabaa haddaad qof quus dhow aad tahay inuu Ilahi subxana wataala wax yar kuu fasaxo, wax yar kuu fasaxo, wax yar kuu fasaxo, si uu kugu hayo dikrigiisa. Ya haddaadse qof iimaankiisa uu qawi yahay, fadhiyo aad tahay, waxaa laga yaabaa in lagaa daahiyo, si fiican lagaa daahiyo, lagaa daahiyo, oo Ilaahay wuu ogyahay inaadan give up garaynaynin oo aad ku jiraysid. So waan kala duwannahay. Marka intaan dhihi lahayn intee in la eg baad ku jirtay intaa istikfaarta heshay, intee in la eg baad ku jirtay istikfaarta intaad farajka helin, waxaa waaye bal inaad bilowdid oo fiirisid. Waxaa kaloo lagu kala duwan yahay qofkan intee miyuu soo istikfaarsan jiray markiisii hore, cibaadadiisi sidee bay ahayd, xaaladuu ku jira sidee bay ahayd ya markiisi hore. Waxyaaba badan lagu kala duwan yahay. Tusaale ahaan, qof baa raba inuu, qof baa jira markaad diet gashid, markaad qof haddaad hilboon tahay, caylan tahay, ya aad diet bilowdid, waxaa dhacda si dhaqso ah inuu kaaga dhaco. Laakiinse in order for that waxaas kaa dhacay ama hilibkaas kaa dhacay to stay away, waxaa waaye in aad wadid waxaad bilowday, dietkaad bilowday iyo systemkaad bilowday iyo jimicsigaad bilowday iyo programkaad degsatay, waa inaad wadid. Haddii kale, haddaad maalan laba xabo rooti ah iyo saxan yaro bariis ah iyo waxay iska cuni jirtay, marka laakiin dietka bilowday aad waxaas iska yara yaraysay, aad 2 bilood gudahood, 3 bilood gudahood jirka aad rabtay ama qaabka aad rabtay aad noqotay. Haddaad marka ku noqotid wixii, iska dhaaf waxa inaad basatide, wixii aad samayn jirtay inaad ku cuntid, sidaadi ma kusoo noqonaysid, ka daran baa kusoo noqonaysa. Haddaad laakiin ahayd qof markiisa hore, waxaan rajeynaya inaad fahantiin mawduuca meeshaan wado. Haddaad laakiin markaaga hore ahayd qof cunto sax ah cuno, cunto diet saxa ku jiro, cunto healthy ah cuno, biyihiisa si fiican u cabo, haddaad markaa cuntada haddaad ku dirtid taas jimicsi, natiijo waxaa helaysaa dee cajiib ah. Haddii xataa marka aad intaad jimicsiga iska yaradaysid, aad cuntadaada healthiga aad ku noqotid, ood socodkaaga keliya iska wadi, dhaqdhaqaaqaaga dhexdhexaadka ahaa, si dhaqso ah waxba isbedel weyn ma kugu dhacayo dhaqso ah. Wakadalik haddii marka waxaa dhici karta qofka haddaad tahay xaalkiisa iska xaal ahaa, hal mar xoog u gashid, ya in waxaa macquul ah hal mar uu Ilaah subxaana watacaala natiijo dee aad ka yaabtid uu ku siiyo. Haddii marka intaad natiijadii aad ku farxid oo qaadatid oo tiraahdo "Sideedii baan ku noqonaya", waxaa laa maxaal ah sidaadii si ka daran inaa noqotid. Calashaan haddaad noloshaada mugdigu ku jiray, dhibaataad ku jirto, mugdigii mid kasii darnaa galay, dhibaato dhibaato kasii darnaa galay. Haddaad laakiinse markaad isbedelkii aragtay aad jidkaas hore usii haysid, then waxaad arki doontaa Farajyo aan caadi ahayn, marathon adoo ordayaas arki doontaa, adigoo miro badan gurtay arki doontaa, adigoo huduu helay baa arki doontaa, adigoo oo nimcayn badan gurtay baa arki doontaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Insha Allah tacaala, insha Allah Ilaaha ha ii suurtageliyo inaan halkan soo fadhiisto maalin oon idinla wadaago waxyaabo badan oon ka faa'iiday aniga istikfaarta, from alif ilaa ya, insha Allah tacaala, from ba ilaa ya maya Soomaaligan. Marka istikfaarta miraheeda way kala duwan tahay, qofba wuxuu u baahan yahay Ilaah baa og. Waxaa adiga u baahan tahay iyo waxaa aniga u baahanahay, goortaan u baahan tahay iyo goortaan u baahanahay, dabeecadaada iyo dabeecadeeda way kala duwan yihiin. Ilaah laakiin waxaas dhan isagaa og. Annagoon ogeyn buu Ilaah ogyahay, adigoon ogeyn buu Ilaah subxana watacaala ogyahay. So inaa asaga u daysid waa Ilaah subxaana watacaala ood bilowdid. Bilow, samee, kaliya lagu diraaday, samee, ha isku wareerin natiijada. Qodobka marka afraad buu ahaa kaas. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya fahamtiin qodobkaas. Qodobka shanaad oon u malayn inuu yahay qodobka ugu dambeeya waxaa waaye danta, calashaan niyadda ya waa danta ama motivationka ama maxaa waxa ay tahay sababta ka dambeysa u istikfaarsanaysid. Maxaa waaye dantaada? Niyadaad maxaa u niyeysanaysid waa maxay? Niyadda hore iyo niyaddan way kala duwan yihiin. Markaad istikfaarsanaysid amaba camalku doono ha ahaadee, aad dikrigu doono ha ahaadee, ducaday doonto ha ahaatee, wax alli waxaa samaynaysid markaad samaynayso, oo hadda in this case waxaa waaye istikfaarta. Markaa istikfaarsanayno, waxa aan u niyeysanayno maxaa la rabaa inuu ahaado? Calashaan inaa okay miya u niyeysto inuu xaalkayga, maxaan ku rahday, reerkayga xaalkooda uu Ilaahay ii hagaajiyo, inaan u niyeysto inuu caafimaad Ilaahay igu siiyo, inaan u niyeysto inuu xaalkan hooyadan ama aabahan ama bakhiilka ah ama musalidada ah ama musalidka ama nafta ii keentay, ilmahan caasiga ah, inuu Ilaahay xaalkiisa igu wanaajiyo, inuu Ilaahay faqrigan iga bixiyo oo calashaan iga dhigo, igu siiyo risq waasica, inuu Ilaahay subxana watacaala imtixaanada igu fududeeyo. Inuu maxaa waaye waxaan u niyeysanayo? Maxaa u niyeysanaya? Ma waxaan u niyeysanaya inuu relationshipskayga, waxay dadkayga ii wanaajiyo, martabad fiican uu Ilaahay isiiyo, inuu Ilaahay qurux, calashaan maxaa u niyeysanaya? Ya motivationka ka dambeeya amaba waxa ka dambeeya marka istikfaarta niyeysanaysid oo Ilaahay istikfaar weydiisanaysid maxaa waaye? Yes, Ilaahay wuu noo ballan qaaday ballanqaadyo badan istikfaarta, laakiin niyaddii aawe? Niyaddii aawe? Xadiidkana niyadda soo koobaya oo ah, ya xadiidka niyadda soo koobaya waxay tahay: Man kaanat iddunya hamuhu faraqa Allahu calayhi amrah wajacala faqrahu bayna caynayh. Waa inaan fiiriyaa saana u khaldin. Walam ya'tih min addunya ila ma kutiba lah, waman kanat niyatuhu alaakhira jamaca Allahu amrah wajacala ghinaahu fi qalbih, atathu dunya wahiya raagima. Maxaa waaye marka macnaha xadiidkaas? Macnihiisa xadiidkaas waxaa waaye, qofkii ay tahay adduunyada hamigiisa, wuxuu isku wareeriyey, wuxuu ka dabawaashay, wuxuu ka isku mashquuliyey, waxa calashaan asaga dhanba himad waxa af Carabi waxa ham waxa waaye "Allahuma inna nacuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal", waa ayada adkaarta Nabiga calayhi salaam ku ducaysan jiray ahayd. Ham waxa waaye marka waxa aad habeen iyo maalin ka fikiraysa, ku walwalsantahay, ku mashquulsantahay. Qofka marka ay tahay adduunyada hamigiisa, ya Ilaahay, cafwan, gobolkaas sii dhacay hadday mugdi noqotay. Qofka ay tahay hamigiisa, wuxuu isku mashquuliyo, wuxuu ka dabawaashay, wuxuu ku wareeray, waxa uu habeen maalin dee u shaqaynayo oo ka walwalsan yahay, haddii ay tahay adduunyada, ya faraqa Allahu calayhi amrah, calashaan aw shatata amrah, oo xadiidka siiqa kale saas in uu amar kala wareeriyo oo kala tafaraaruq uu ku dhaco ayaa dhacaysa. Wajacala faqrahu bayna caynayhi, gaajadiisa iyo faqrigiisa iyo baahidiisana ya labadiisa indhood dhexdooda ayuu dhigaa. Calashaan wax kale ma arkaayo, adduunyadu ku mashquulsan. Si kasta uu daaro u dhisto, si kasta uu wax walba adduunyada u keeno, uu iskugu calashaan dayo inuu helo, wuxuu arkaya kaliya waxa waye faqri. Faqri unbuu ujeedaa, baahi unbuu ujeedaa, rido iyo dharagsanaan iyo qina ma u muuqato, faraxsanaan iyo deganaansho ma u muuqato. Adduunyadan buu ka daba ordaya. Ya walam ya'tihi min addunya, adduunkana ma ka helayo, ilaa maa kutiba la, wixii loo qoro waxaan ahayn ma helayo. Waman niyatu, laakiin niya tahay kanka kalena ay ahayd ham. Qofka laakiin niyadiisa ay tahay alaakhira iyo aakhirata, ya jacala Allahu amra, jamaca Allahu amra, Ilahay amarkiisa iskugu soo ururiya. Jacala ghinaahu fii qalbihi, Ya hodantinimadiisa ama qanihiisa amaba calashaan inuu qof qani ah iyo qaninimadiisa wuxuu geliyaa qalbigiisa, because qaninimadaba waa ghina alqalb. Si kasta ood lacag lee u tahay, ma faraxsanay hadduusan qalbigaaga deganayn. Haddii aad laakiinse uu Ilaahay xoolo badan ku siiyo ood qanacsan tahay, xoolaha macaan uu kuu dhadhamayaan. Haddii laakiin Ilaahay xoolo badan ku siiyo ood qanacsanayn, ma kuu dhadhamayaan xoolaha. Qaybta hore xadiidka waaye: وأتته الدنيا وهي راغمة. Dunyada waxay u imanaysaa ayadoo khasab ay ku tahay, oon choice lahayn. So taas waxaa soo xadiidkaas wuxuu soo koobayaa su-aashan ah: maxaa u niyeystaa, maxaan sameeyaa, xageen ka dhaca, maxaan ka baxo, maxaan ka bilaabo, xageen ka bilaabo? Waxaasoo dhan waxaa ka bilowdaa inaa niyadaada ay tahay aakhiro, inaa niyadaada ay tahay Ilaahay, inaa Ilaahay subxaana watacaala xataa markaa rabtid inuu Ilaahay lacag ku siiyo, inaa u niyeysanaysid: Ilaahayoo, aanan kugu adeeco daacadaada, saa aanan ugu baahanin qofaan adiga ahayn. Ilaahayo, lacag isii, xoole isii, si aan u sadaqaysto. Ilaahay, xoole isii, si aan masaajid u dhis. Ilaahay, xoole isii, si aan reerkayga u asturo. Ilaahay, xoole isii, si aan, Allah mustacaan, calashaan waxa aan isku asturo qurux badan. Ilaahu isii, si aan uga kaaftooma inaan dayn qaato ama ribo qaato. Ilaahu isii yaalashaan oo Ilaahu daacadaada saan ugu ordo. Ilaahu isii, Ilaahu igu irsaaqnin xalaal ah maxaas xalaal ah, si aan u cafaafkayga u ilaashto, si aan sunnihii u guto, si aan ya Ilaah subxaana watacaala. Ilaahayow, ilaa nihaaya, Ilaahu cilmi isii. Ya u niyeysatid inaad haddaad u niyeysanaysa cilmi, xataa cilmigaas mid aan dadka ku anfaco oo nafteyda ku anfaco, aan ajar aad ku heshid. Aakhiraa rabtaa, aakhiraa rabtaa, rab aakhira. Wax alle ha samaynayno adduunyada waa kumeel gaar, adduunyada waa temporary. So ma waxaa waaye inaan sharaxano oo las Ingiriiska waxa laga yaqaan waxa la yidhaha temporary accommodation. Temporary accommodation waxaa guri ku meel gaar ah. Qof baa las dadka qaxootiga ah markay ama dadka wadanka, dadka aan awoodin inay guri gataan ama guri kireystaan, amaba guri dowladda ka caawinaysa inay guri u kireyso, ama guri ay dowladdu leedahay la dejiyaa. So intaan loo helin marka guriga, waxaa la siinayaa guri kumeel gaar ah. Guriga kumeel gaarka ka war haddaad tirahdid marka waxaan usoo sharaxanayaa amaba uga bedelayaa qaabkiisa ama rinjigiisa ama dhulkiisa ama ya aan u habaysanayaa sidii adigoo deganaanaya weligaa Allahaay oo kale. Macquul miya? Waxaan tusaale badan in badan maqan lahaa waaye hotel inaa adduunka waxaa ugu noolaataa sidaad hotelka haddaad samey tirahdid, ka waran, waxaan dhiganayaa furniture-kayga, waxaan dhiganayaa daahideedan ku xiranaya, waxaan haddaad tirahda ka hotelka oo deganaysa laga yaabo maalin ama 2 maalmood ama week hadday ugu badnaato. Taasaan tusaalahaas maqli jiray. So inaa marka maal gashatid oo aad waqti badan gelisid ama aad lacag badan gelisid ama aad energy badan gelisid meel ku meel gaara u jeegaysid oo aad kaga mashquushid meeshii aad sida rasmiga u deganaan lahayd, ya oo milkigaagi ahaa, ka waran? So inaa meeshaas, inaa daartaas quruxda badan oo daris fiican leh oo Nabigii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saalixiintii iyo awliyadii iyo dadkii wanwanaagsanaayo dhan aad la darisid, neighborhood beautiful ah oo qasri weyn ah oo yaa dee aad haysatid wax kuu shaqeeyo, oo iyo inaad martabad yariis ah ka gaarto. Ilaah jannada hana geeyo, mar walbaba jannada hana geeyo, laakiin jannada haddii lagu geeyo oo haddana lagu geeyo martabad fiican iyo jannada in lagu geeyo iyo adoo lagaa soo gooyey oo su-aalo lagu soo weydiiyo oo maxaa soo qabta lagu yiri oo niyadaada xaggee ahayd lagu yiri, oo ka waran? Soo kalama duwana. Ilaah subxaana watacaala ha naga dhigo horta wax alli waxaan samaynayno asaga khaalisan mukhlisan lah Ilaah ha ka dhigo. Wax alli waxaan samaynayno kuwa uu shaqaysta daarta aakhiro, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii la darsa Ilaah ha ka dhigo, xawdkiis ka caba. So saa taas u mutaysatid, miyay keenaysaa maskaxda caqliga saliimka ah in aad ku mashquulshid adduunka ood kaga mashquulshid taas inaad dhistid? Because qalbigan laba laabi laba u laabaa layiri. In aad tidhaahdid adduunka iyo aakhiro isku sibaan ugu shaqaysanayaa, inaad labada wax fiican oo kor ah aad ka heshid male. Qofka adduunyada u shaqaysta, adduunyada dadka u shaqaysta, waxaa la yiri, inkastoo aayaddaas ay tahay Qur-aanka aayad ku saabsan gaalada, haddana Ilaahan ka nabadgelaynaa, maangele ka weydiisanayna inuu naga mid dhigin kuwaas adduunyada. Kuwaas wax la siinaya waxay kasbadeen oo u shaqaysteen oo u dadaaleen baa la siinaya, laakiin aakhira shaqa kuma leh baa layiri. Ilaah waan kaa maangelayna. Marka su-aalihii waxaan rajeynayaa inaan soo jawaabay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa inay tahay sanadka miilaadiyada Inaan isku arki doono bilowgiisa haddii Ilaahay idmo. Dee waxaan kaga tagaa fi amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.